Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona Maxamed Saalax oo si wacan ugu laabqaboojiyey taageerayaasha Liverpool. Tolow muxuu yidhi? Chelsea oo la kulantay fadeexad weyn isbuucii saddexaad ee horyaalka Premier League-ga, ilaa iyo City oo la kulantayba taaka adag iyo taariikhda marla aragga ah oo ay dhigtayba waqti xaadirkan boqoradda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa inta barnaamijkan uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Gees kasta oo ka mida geyigeenna waxaa si gaar ah loogu lafagurayaa guuldaradii baalka madow u gashay Chelsea oo ay kala soo laabatay gagada Elland Road, halkaasi oo burbur aysan ka soo kaban doonin xitaa bilooyinkan ay ku biday Leeds United oo kaga badisay 3 gool iyo waxba. Leeds ha kaa badiso ceeb ma ahan, laakiin waxa u cuntimi waayay taageerayaasha Chelsea ayaa noqonayay in kooxdooda ay awoodi waysayba inay la timaado xitaa goolka calanka. Taa badalkeedana waxay daawadayaal ka noqdeen Koulibaly oo qaadanaya kaarka cas iyo goolhaye Edouard Mendy oo caawiya ka noqonaya mid ka mida goolashii ay la timid kooxda Leeds. Ileen ceeb looma dhinto, halkaasi fadeexad lama iloobaan ah ayay kala soo laabatay kooxdii ka socotay galbeedka London. Ciyaartii kale ee jilbaha laysku dhigtayna waxay ahayd midii ku dhex martay gagada caanka ah ee St James Park, Newcastle United iyo Man City. Labada dhinacba waxay ku heshiiyeen barbardhac 3-3 ah, inkastoo shabaqa uu soo taabtay ninka dheer ee lagu magacaabo Erling Haaland. City waxaa la dhihi karayba dhinac kasteetaba waa ay kaga wacnayd kooxda Newcastle United oo ay ku dheedheelaysay banooniga, laakiin way awoodi weysay in saddex dhibcood ay kala soo laabato St James Park. Markii ugu horaysay xirfadiisa macalinimo, tababaraha kooxda Newcastle ee Eddie Howe ayaa iska ilaaliyey guuldaro isagoo la ciyaaraya koox uu wato macallimkii macallimiinta ee Pep Guardiola. Kadib saddex kulan oo la ciyaaray xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, keliya hal koox ayaa rikoorkeeda uu noqonayaa 100%, waana boqoradda fadhigeeda uu yahay waqooyiga London ee Arsenal. Xilli ciyaareedkan waxaaba la dhihi karaaba waa midkii Arsenal ay muujinaysay sida ay u tahay mucjiso soo rogaal celisay. Laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax oo u laabqaboojiyey taageerayaasha Liverpool wuxuu si cad u yidhi: "Rajadayda waa in Liverpool aan la qaadaa mar kale koobka dhagaha ballaaran ee Champions League-ga iyo horyaalkii horyaalada ee Premier League-ga." Inkastoo si aada aanan loola dhicin habbilowga duriyadii gobolka Merseyside-ka, haddana waxa keliya oo ay ka midaysan yihiin ciyaartoyda iyo taageerayaasha Liverpool ayaa noqonayaba inay ku jiraan halgan uu ka reeban yahay waxa loo yaqaano isdhiibidda. Saalaxna wuxuu caddeeyey in weli ay taagan tahay rajada ay ku noqon karaan horyaalnimada England. Dadka aadka ula socdana kubadda cagta waxay si weyn ugu falceliyeen laacib ka tirsan kooxda Barcelona oo ay ogaayeen isagoo bidaar leh, laakiin wakhtigan arkay ninkii oo tintiisaba ay isugu dhan tahay, waxaana ay ku noqotay layaab. Xidiga baraha bulshada dooda ka dhaliyay ayaana noqonaya Miralem Pjanic oo ka faa'iidaystay sannaddii amaahda ahayd kana maqnaa shaashadaha horyaalada ugu shidan qaaradda Yurub, isagoo weliba joogay dalka laga yaqaano timabirista ee Turkiga. Ciyaartoyda Barcelona ayaa xiddigan macsalaameeyey isagoo tinta ay kasii nabaad guurayso, balse wuxuu soo laabtay tintiisa ooba u soo baxday sidii doog naq helay. Man United iyadana waxay diyaarinaysaa dalab xambaarsan 85 milyan oo gani oo ay ka gudbinayso laacibka reer Brazil ee Antony, ka oo bartilmaameed fog u noqonaya macalimow Erik ten Hag. 22 jirkan ayaa kaalinta labaad kaga jira liiska ciyaartoyda uu calmadayba macalimka reer Holland. Xidiga keliya ee ka horeeyana wuxuu noqonayaa Frenkie de Jong.
Kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas ayaana bishii Juulaay waxay ka gudbisay laacibkan dalab gaaraya 68 milyan oo gani, laakiin waa ay soo diiday kooxda Ajax Amsterdam. Iskuday kale oo aad u baaxad weyn ayayna diyaarinaysaa kooxda magaalada Manchester, iyadoo waqti xaadirkan doonaysaba inay hordhigto Ajax adduun lacageed gaaraya 85 milyan, waxayna u muuqataa inaysan ka hadli doonin kooxda ka dhisan dalka Holland. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa sheegay inuu jiro hal boos oo kooxdiisa ay ka liidato una baahan tahay in laga xoojiyo ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda, si ay ugu suurtagashaba la tartamidda naadiyada sida weyn isku soo dhisay ee kubadda cagta England. Arsenal qaab wanaagsan ayay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, waxaana ay samaysay isbeddel weyn oo taasi ka hadal ma lahan. Waa tii la ogaa xilli ciyaareedkii hore dhammaan saddexdii kulan ee ugu horaysay oo ay ciyaartay Premier League in laga wada badiyey, hase yeeshee xilli ciyaareedkan waa ay wada badisay dhammaan saddexdii kulan. Macalimu Mikel Arteta oo ka hadlayay arrinkanna waxa uu yidhi: "Suuqu waa xaalad, waana isku dayi doonnaa ilaa iyo dhammaadka, waxba natiijooyinka kama bedeli doonaan qorshahaygii. Waan ogahay inaan haysanno ciyaartooy nagu filan, waxaan u baahannahay goollaliye aad u wanaagsan," ayuuna ku adkaystay tababaraha reer Spain. Weli Arsenal waxay u muuqataa in dunida ay ka baadigoobi doonto goollaliye kale oo cajaa'ib leh, inkastoo ay haystaan gantaalkii ka soo farabaxsaday kooxda Man City ee Gabriel Jesus. Halyay Wayne Rooney ayaa maamulka Man United isna ugu baaqay in kursiga kaydka ay u dhaadhiciyaan Ronaldo iyo Rashford kulanka Isniinta ay la dheeli doonaan kooxda halista badan ee Liverpool, waa haddiise ay u baahan yihiin saddexda dhibcood. Waxaana uu caddeeyey in labada xidigba ay yihiin maqana joogayaal aan wax badan ka keeni doonin gudaha garoonka xitaa haddii la siiyo fursad. Wayne Rooney ayaa qiray in Rash uu yahay waqti xaadirkan xidig iska mahsan oo lumiyeyba farxaddiisii gudaha garoonka. Sidoo kale Ronaldo wuxuu ku sheegay inuusan taan buuxa u ahayn kulankan, maadaama uusan qayb ka noqon kulamadii xilli ciyaareedkan ay isugu diyaarinaysay kooxda magaalada Manchester. Taageerayaasha Unitedna war farxad leh ayay ka heleen mustaqbalka xidiga reer Portugal ee Cristiano, wuxuuna bedelay go'aankii uu ku doonayay inuu kaga dhaqaajiyo gagada caanka ah ee Old Trafford, kadib markii United gacanta ay ku soo dhigtay mid ka mida kubad burburiyaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, ka oo noqonayaba Casemiro. Waa loo riyaaqay heshiiskan, waana ay ku faraxsan yihiin taageerayaasha United. Farxadda ay dareemeen taageerayaasha mid la midana waxaa dareemay Cristiano oo waayo wacan oo wanaagsan ay ku soo wada qaateen gagada caanka ah ee Santiago Bernabeu, waxaana Real intii ay wada joogeen ay kula guulaysteen ilaa iyo afar Champions League oo saddex ka midana ay u hanteen si xiriir ah. Taariikh lama arag iyo lama maqal ah ayayna u dhigeen waqtigaasi kubadda cagta Yurub. Khadka dhexe ee Man United Bruno Fernandes ayaa shaaca ka qaaday xidig saxiixiisa uu la jeclaan lahaa kooxdiisa, balse ugu dambayntii ku biiray mid ka mida naadiyada Ingiriiska. Ciyaaryaanka khadka dhexe reer Portugal Matheus Nunes, horeyna bartilmaameed ugu ahaa Liverpool, ayaa noqonaya laacibka Bruno uu ku qalqaaliyey u soo weecashada tiyaatarka riyada, laakiin ugu dambayntii rikoorkeeda xagga suuqa waxa u jibisay kooxda Wolves oo ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 38 milyan oo pound. Waad ku mahadsan tahay saaxiib haddii barnaamijkan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.